Waxaa socotay maalmahan in afka na lagu qaxiyo oo la yidhaahdo waa kuwaan, way yimaadeen, waa soo galeen, waa sii socdaan. Ogow, kuwa aan jiidda kula dagaalamayno waxaa la mid ah kuwa u shaqaynaya brobagandaha u samaynayo. Waxaa laga yaabaa markaad aragtid dadaa ku soo waca, waxaa lagu leeyahay magaaladii xildhibaanadii iyo dadkii o dhan waa soo baxeen, waa lagu soo kala tegay, soo carara. Wax lala yaabay noqotay oo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rabnaa wiil Soomaaliyeed ayaa, mudane ra-iisul wasaare, jiidda taagan, hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, meel daleelah oo aan geed lahayn oo meelu ku gabanaa lahayn, isagoo tuuto xiran iyo kabaha buudkaa ayuu u bareerayaa inuu naga difaaco meesha aan joogno inay noogu yimaadaan. Ninna wuxuu rabaa asagoo jooga oo guri qabow ku jiro, mukayf ku jiro, oo ganacsanayo oo wax ka baxa aynaba jirin, ayuu rabaa inuu afka nagu qaxiyo. Caawa ujeeddada gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan u fadhiyaan waxay tahay geesinimada iyo go'aan qaadashada adiga iyo madaxweynaha wada shaqayntiinna ayaa sababtay in uu tuuto xirto madaxweynaha. Hadduuna prime ministerka la shaqayn lahayn, madaxweynaha tuuto ma xiran lahayn, caqabaduu dhexgeli lahaa. Xukuumad iyo madaxweyne ishaysta waan ka gudubnay. Waxaan maraynaa in la wada shaqaynayo. Waxaa noo soo baxday qaraxii maalintii dhaweyto. Markuu qaraxu dhacay, madaxweynaha villada laguma soo celin. Geesinimadiisa adduunka lagama helo madaxweyne lamida. Wuxuu istaagay dariiqa, waddadiyaa loo furay, bartuu ku socdayna wuu gaaray. Madaxweynahaas dadka haysta marka social mediaha markaa geshid, cid buunbuuninaysa male. Guriga siduu u dumay, intee laga soo galay, uma jeedaan. Madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyaddii ciidankiisaa waddada loo galay, Ilaahay baa ka badbaadiyey, wuu noo badbaaday, alxamdulilah. Qof dhahaysana maana arkin. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay ahayd: aawa ciidamadii, aawa nabad sugiddii, aawa maamulkii, aawa hebel? Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay wax ka dhacayaan, meeshaa doontaba tag, cidna ma celin karto. Annaga shuqul kuma lihin siday wax u dhacayaan. Waxaa waajib ah oo nalaga rabaa sida aan uga gudbi karno marxaladaha adag. Mudane ra-iisul wasaare, annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii dirtay. Maanta markaan buskudkee meesha ku xirxiraynay ayaa hooyo hadashay. Waxay tiri: "Wiilkayga wuxuu ku dhintay furinta, wiilkaygii labaad hadduu ku soo dhaawacmay, waa la ii keeno, wuu ii joogaa. Anna waxaan saakay halkaan u imid inaan ciidanka buskudka furinta u xirxiro. Waxaan u diyaarsanaya inaan anigu ku dhinto." Imagine marka dareenka hooyadaas wada, midaa kaaga dhintay, mid uu kaaga dhaawacmay, aan iska taga mayna dhihin. Waxay u diyaarsan tahay inay weli qaranka ay u shaqayso. Waxaan u baahannahay marka, waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaa la dhahaa inkastoo nin geesiya iyo ragga gaada dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo. Caawa madaxweyneheennu wuxuu fadhiyaa Cadale. Raggii waa baxeen. Gabdhow, maxaa inoo xala? Ma indhahaan ka daawanaynaa oo maxaa la yidhaan leenahay, mase waa ka daba tegaynaa? Mudane ra-iisul wasaarihii waa kanay, maxaan leenahay? Ra-iisul wasaare, gabdhuhu dhaqaala ma leh, laakiin raggu hadday diyaarad raaceen oo ayagu ay baabuur qaateen, wasiiradeen iyo guddoomiyahayna way fadhidaaye, hanala anba bixiyo, bartay tageen waa tegi karnaa. War sooma tegi karno? Sooma dagaalami karno? Intaan hadday caawa siday u fadhiyaan oo aan caawa ra-iisul wasaareheen ula fadhino, habeen dambe aan madaxweynaha Cadalo ula fadhiisanno, way caddaanee inaan magaaladan laga qaxaynin. Bartay joogaanaan ku dilaynaa, waan kula dagaalamaynaa. Diyaaradaa la keenay, waa la duqaynayaa. Helicopter wiil Soomaaliyeed wadaa la keenay, uma jeedaan. Dhakhtar Soomaaliyeeda diyaaradda saaran, ma arkayaan. Isbitaalkaa la keenay, wiil Soomaaliyeeda daweynaa, intana uma muuqato. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa: "Nin xaaskaaga raba gabadhayda hoo kaa yeeli maayo." Inta danleyda ah ee mucaaradka ah ee rabta inay wax dumiso, waxaan leenahay iimaanka Allah idinku sugo. Waxaa la rabaa adduunka mucaaradka iyo muxaafadka maalmo aan la kala harin, sibir hadday ka qaraartahay jirto. Caaway madaxweynihii oo wiilkiisii garabka ka taagan yahay ayaa furinta taagan. Markaasuu waxaa la rabaa in naloo soo diyaariyo brobagando been ah oo aan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inta cararayso aaminsan inaan qaxayno. Annagoo haweenkan waxaan leenahay waan idin baabi'inaynaa, waan idin duqaynaynaa. Maxaan maanta aragnay? Ayagii oo leh waa nala duqeeyey, ilmihii iskuulka dhiganayay oo aawa kuweena iskoolka dhiganayay ay qaraxyada ku dilaayeen? War aawa kuweena waxbarashada? Aawa qaraxii Shaamow kuwa indhaha ka rideen?
Umay jeedaan. Maanta waxay marayaan marka waa la duqaynayaa, ayaga iyo carruurtooda waa la dilayaa. Haddayse ka bixin, ka baxa, ha isaga baxaan. Waxaan rabnaa marka, ra-iisul wasaare, gabdhuhu waa diyaar. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyada, gabdhahan hadday cabdibilayaashii raggu ayagu ay qaataan oo gabar cabdibilo wadatana aanay jirin, wax walbana isku koobaan, furintana ay tagaan, ay dhahaan annagaa dalka iska leh. Madaxweyne iyo adiga iyo madaxweynaha iyo dhammaanba miiska talada guddoomiye Sacdiyaa noo fadhido. Guddoomiye, noo soo go'aami, aanu dhaqaaqno. Saasoo ma ah? Waan garanaayey inaan ka gudbayno, waan garanaayey inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Ninkii gayigeenna ku soo gardaroodo, ninkii gayigeenna ku soo gardaroodo, inay la go'ayso waan garanaayey. Geesiyaashii gusha raacdo, geeshkayagoo guulaysta. Geesiyaashii gusha raacdo, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Soomaaliya way nooshahay, hays raacdo, way nooshahay, cadowga ha u midowdo. War maantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada shaqayntooda fursadda aan u helna waxay tahay inaan diyaarado iibsanno, dalka uu horumar gaaro, in cadowgii la duqeeyo. Caaway ayagaa calaacalayo, caaway ayagaa la meelay ka baxaan. Magaalada Muqdisho ay yimaadaan iska dhaafe, hayhaatay ka tahay inay Soomaaliya sii joogaan. Wakhtigoodii waa dhammaaday, Shabaab waa dabar go'ay, daaqaduu ka baxay, wakhtiguu naga lumin. Waxaan codsanaynaa ugu dambayn, mudane ra-iisul wasaare, jabiya, jabiya, jabiya! Waa qaxeene, waa qaxeene. Hayey xoogga dalka, hayey xoogga dalka. Markay arkaan daaqaday ka wada baxeen. Ra-iisul wasaare, ugu dambayn waxaan kaa codsanaynaa dalkeenna, dowladdeenna way taaba.